على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo aynu gelbinayno Muuse Cabdi, guddoomiyaha Kulmiye, isla markaa musharaxiina ah, runtii waxaa xaqiiqa inuu soo gudbiyey hogaamiyaheenna weyn Maxamed Axmed Silaanyo oo dhisay muddo 8 sannadood mucaarad ahaa, xusbi dhisayay ama koox dhisayey, isla gara isla taqaan sida kubadda loo laado, sida loo difaaco, sida goolka loo dhaliyo. Tacabkiisuu galay, maskaxdiisu gashay, xoolihiisu ay galeen. Wuxuu is yidhi markii uu ka fadhiistay inuu dabcan uu ka fadhiistay siyaasadda, yaad ku aamini kartaa siyaasadda? Yaa tacabkii aad qabatay ee aad dhistay ee aad naf iyo maalba gelisay yaad ku aamini kartaa? Wuxuu raggii uu dhisay ee carbiyey ee uu soo saaray wuxuu kala soo baxay Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Miyaanay sharaf intaas idiigu filan in adeerka intaa idiin garto idiinku sharfay? Ma intaas ma idiigu filan tahay? Waxaa maanta aan idiin sheegayaa, aan idiin yar faane, weli ciyaarta annagaa difaac, annagaa weerarka annagaa ku jiro, goolka dhalinana. Miyay ku habboonay idinkuna difaaca ahaydeen inaad nagala wareegtaan, weerarka qaadataan, annaguna difaaca la wareegno? Miyaan saa ahayn? Waxaa kaloo loo soo kaxeeyo Muuse ii soo kaxaystay inaan markhaati ka noqdo, bal in Muuse tacabkii aan ku adeerkay ku wareejiyey halkuu la marayo iyo sida loo taageeray iyo inuu ka soo baxay, ka soo baxday in kale. Runtii waxaan qirayaa Muuse inuu ka soo baxay, hogaamiye yahay oo ma uu ka soo bixi karo hoggaankii loo dhiibay, taladii loo dhiibay, xilkii madaxweynuhu ku aaminay, inuu Muuse maanta ka soo baxay.